Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 21-ka Disembar sanadka 2023. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu idinkugu soo ururino macluumaadka wixii ugu waaweynaa ee ka dhacay marinka Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijkeenna habeennimo ee caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qodobaduna ay ka mid yihiin:
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. الحمد لله الذي كتب العزة والغلبة.
Waa tahay, waxaa maqlaysaan waa afhayeenkii kooxda Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda, oo caawa cajalad coda soo diray, goordhowna laga baahiyey telefishinka Aljaziira, isagoo ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Waxaa ka mid ah arrinta maxaabiista ay hayaan iyo mustaqbalkooda, iyo weliba guud ahaan markii dagaalka uu bilowday ilaa hadda 76 maalmood inta ay burburiyeen taangi iyo baabuur gaashaaman oo ay Israa'iiliyiintu lahaayeen. Qodobkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qodobka aadka u xiisaha badan caawa barnaamijka uu yahay, goor dhow ayaa Aljaziira waxaa lagu daabacay warbixin la leeyahay ciidankii khatarta ahaa ee guutooyinka Golani la yidhaahdo. Golani horaa idiin sheegay, waa nimanka dhabarka alaabta ku rarta waaye oo sida rahay u boodaan kanay sameeyaan lalahaa. Nimankii waxaa la yidhi caawa Gaza waa isaga baxeen. Maxaa dhacaa la yidhi? Waxay yidhahdeen waa isu soo diyaarinaynaa, nimanka meesha ku jiro niman caadiya maaha. Qolo kalea lagu bedelaa la yidhi, Jafacaati kuwa la yidhaahdo iyo kuwa la yidhaahdo Liwaa Gaza iyo boosaskooda buuxinaya. Marka tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar ka soo kordhay arrinta Badda Cas iyo maraakiibtii halkaa maraysay oo wadooyin kale samaystay oo dhib badan. Haddaba iyana sida ay wax u jiraan ayaan idiin hayaa iyo qodobo kale. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo, iyadoo qodobada muhiimka ah ay noo soo socdaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa caawa waxa ay sheegeen ciidamadiisu iyo isagaba inay Gaza meelo badan oo ka mid a ay ka heleen godad, godadkaas weliba ay yihiin kuwo ay isticmaali jireen madaxda Xamaas, inkastoo marka ay tegayeen aanay cidna ugu tegin. Waxay yidhaahdeen godad hab maamul u diyaarsanaa u tagnay oo inay dad madaxa ay deganaayeen aada arkayso. Haddaba warbixin Jaziira ay ka qortay sheekada afhayeenka ciidanka Israa'iil, wuxuu leeyahay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay oo uu baahiyey howlgalkii ay sameeyeen video uu kaga hadlayo arrinta marinka Gaza iyo waxyaabihii ay halkaa kala kulmeen. Daniel Hagari waxa uu sheegay in ay magaalada Gaza ka heleen godad uu sheegay inay qaarkood ay yihiin goobo markaa ay lahaayeen nimanka madaxda ah ee Xamaas. Waxaana sidoo kale uu sheegay godadkaasi inay u samaysnaayeen qaabka xafiisyo iyo qaybo guryo la degan yahay oo gooni ah. Waxaana uu sheegay inay aaminsan yihiin inay halkaa deganaayeen madaxda Xamaas sida Ismaaciil Haniya iyo weliba ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar. Waayahay, marka sawiraana la tutusay, video meel goda waxaasaa lasoo saasaaray, laakiin wax kale oo loogu tegay meesha ma jiraan. Aljaziira marka waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen goobtaas marka waxay ahayd xafiisyo, guryo la degan yahay.
Marka xataa waxaa deganay leeyihiin iyagu deganaa intuu Gaza ku noolaa ninka la yidhaha Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya dee waa ninka ugu sarreeya Xamaas oo hadda shirka Qaahira u jooga, oo barnaamijkan kii ku horreeyey aan kaga hadlayay, isaga iyo ninka kooxda kale ee Islamic Jihaad la yidhaahdo madaxda u ah. Marka waxay leeyihiin meeshaasnu deganaan jiray Yaxya Sinwaar, halkaanu deganaan jiray, waa kaas, saasay ahayd. Nimankan waa soo qabanaynaa, mardhow waa soo qabanaynaa lagu hayaa. Godadkii waa qabanay, xafiisyadii waa qabanay, aawa nimankii? Niman inta gantaala la soo baxo maanta Talaabiib miday ku dhigeen waa la yaabay. Miidiyihii Talaabiib barnaamijkankii ku horreeyaan kusoo qaatay, 35 gantaalay ku rideen, 20 ayaa u gudubtaa layidhi Talaabiib. Marka gantaalihii wax ka hortagaya malaha 35 hadday ahayn, 15 ay ka hortageen. Marka halkaas marka mushkiladaasaa ka jirta. Marka afhayeenkiina wuxuu leeyahay Israa'iil horumarkaasee ciidankeennu ay gaareen oo markaa sidaas ayay ku guulaysteen. Waayahay, marka caawa waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. Abu Cubayda waa afhayeenka kooxda Kataa'ibulqasaam. Waxa uu ka hadlay dhowr arrimood, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa saddex arrimood ayaan aan ka maaragtay noodgareeyey oo macnaha aan rabaa inaan idinla wadaago. Midda koowaad, wuxuu ka hadlay arrinta maxaabiista. Inta aad cadowtinimadan ku wadaan iyo dhibaatada iyo weerarka Gaza, waxaad ogaan doontaan oo yidhi inaydaan maxaabiis nool ugu imaan doonin. Marka hadalkaas inay ka wado inay iyaga dili doonaan iyo in duqaymahan iyo weerarkan ay ku dhiman doonaan lama yaqaano. Midda kalena wuxuu ka hadlay arrin kaleoo muhiima oo ku saabsan in markaa 720 ay gubeen. Haddaba codkiisa marka intaynaan warbixinta u gudbin, waxaan jeclahay codka Abu Cubayda inaynu in yar ka maqalno markaa uu kaga hadlayo sheekooyinkan.
آليات العدو واستهدافها بكافة أنواع الأسلحة المتاحة، وإيقاع جنوده في شراك وكمائن قاتلة، وملاحقتهم خارج آلياتهم وفي المباني التي يتحصنون فيها في مناطق التجمع، موقعين العشرات.
Wuxuu leeyahay waxaan ku weerarnay guryahooda, maaragtay guryihii ay galeen, meelihii ay galeen, baabuurtii ay wateen, meel aan ku dayna maleh. Hubka noocyadiisa kala duwan waxay suuragal noo ah oo noo suuragal ah ayaan ku weerarnuu leeyahay.
جنود العدو قتلى والمئات جرحى ومصابين في خسائر متصاعدة لا تكاد تتوقف على مدار الساعة، وستزيد بإذن الله.
Wuxuu leeyahay inta aan u geysanay lama soo koobi karo. Waa nagta saan ugu haynay askar badan, waxaan la xisaabi karin, waxa dhaawacmay, waxa dhintay, waxa la gubay waa yaabaysaa. Waxaana rajaynaynaa inta kale inay sii socoto.
فيما بلغ عدد الآليات العسكرية التي استهدفناها منذ بدء العدوان البري 720 آلية بين ناقلات جند ودبابات وجرافات.
Wuxuu leeyahay tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo maalinkii dagaalka uu bilowday ilaa hadda laga soo bilaabo 720 ayaan ka gubnay oo isugu jira taangiyo, baabuurta askarta qaada, beebayaasha, waxa dhan marka la isku daro 720, qaar wada burburay oo gubtay iyo qaar meesha laga qaaday oo baaba'ay. Marka intaasoo khasaaraha ayaan u geysanay ayuu leeyahay intii dagaalka u socday.
خلال الأسبوع الأخير أكثر من 15 عملية قنص ناجحة.
Wiigii lasoo dhaafay waxyaabaha la yaab kale aan ku dhignay waxaa ka mid oo 15 weerar oo toogasho meel fog ah ayaan dhagaha uga garaacnay, askar badanaan ka dilnay, waa baabi'inay. Marka kale wuxuu ka hadlayaa, marka wuxuu leeyahay maxaabiistii, wuxuu leeyahay maxaabiistii ay aan ka haysanay way dhiman doonaan ama iyagoo dhintay u iman doonaan haddii aanay joojinin weerarka iyo dagaalada iyo waxa ay wadaan. Dhanka kale, sida caadada ahayd, wuxuu la hadlay shacabka Falastiin. Wuxuu sheegay inay wax u furan aan jirin inay isdifaacaan mooyaane.
اليمن ولبنان. نشد على أيادي أبناء شعبنا العظيم الصابر الذي يحمل أثقالا كالجبال في مواجهة هذه المحرقة النازية الصهيونية.
Waan ognahu dhahay shacabkeenna inay qaadayaan culays buuraha ka culus badan, macnaha dhibaatada lagu hayo, Dilka lagu hayo, mushkiladda lagu hayo, laakiin waddo kale oo noo bannaan ma lahu leeyahay.
شامخا صابرا على أرضه. والتحية لكل مجاهدينا ومقاومي شعبنا في الميدان الذين أذهلوا العدو والصديق بصمودهم وبأسهم وصلابتهم وبطولاتهم. وإننا على يقين بالله بأن هذا الصبر والصمود الملحمي لن يضيع في ميزان الله، وستكون عاقبته خير وفتح وكرامة، وسيكون مقدمة لنصر.
Waa sabreynaa uu yidhi, waa inaad sabartaan, khayrkiina dambe wanaag iyo sharaf iyo ciziyu ku dhammaan doonaa. Wixii dhimanaa waa dhimanayaan, laakiin waddo kaloo noo bannaan ma lahu dhah. Nimankan nagu soo duulay oo dhulkeennii qaatay oo haddana raba inay halkan ku darsadaan, annagana xirtaanna dulaystaan, wax kaloo noo bannaan ma leh. Dulqaatuu dhahay, marka ugu dambaysa halkaas ayaanu maaragtay ku guulaysan doonaa. Waa tahay. Marka Abu Cubayda marka isaguna warbixintiisa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waa qaybta marka ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idinkugu hayo. Waa barnaamijka meesha ugu muhiimsan waaye. Saan hore idinkugu sheegay, nimankan la leeyahay Israa'iiliyiinta waxbay ku arkeen Gaza. 720 taangi oo wax la gubay iyo waxay jiiteen oo baaba'ay noqday. Ciyaar ciyaar maaha, dadkii saarnaa aawo. Caawa Abuu Cubayda waa maqlayseen. Midda kale, marka ciidanka aan rabno inaan ka sheekeyno waxaa la yidhahdaa ciidanka Golani aa la yidhahdaa. Golani waa gaas, gaaska dhowr guutuu ka kooban yahay. Marka guutooyinkaasa waxaa la yidhahdaa Golani. Golanigu marka wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu halista badan say sheegaan iyaga Yahuudda, oo tababarka ugu sarreeya haysta. Ciidankii soo dagaalkii ma gelin. Maalin hore ciddii ila socotay waa ila socotaa. Taliyihii hore ciidankaas wuxuu yidhi rubucaa maqan, rubuc ka tirsan ciidankaas waa maqan yihiinuu yidhi. Waa la dilay, wax dhaawacmay, wax dhinta waayo. Rubac marka waa afar marka loo dhigo hal dhigaa maqan. Hadda marka maxaa soo baxay? Nimankii dhaawac halisaa gaaray, way dagaalami waayeen. Caawa marka war deg dega oo hadda Aljaziira baahisay waxaa la leeyahay, sida halkan ku qoran, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in guutada la yidhaahdo ama guutooyinka la yidhahdo Golani ay isaga baxeen magaalada Gaza kadib markii beerka loo geliyey khasaaro weyn ayaa la leeyahay. Way sii socotay warbixinta. Waxaa la leeyahay inta waxay sheegeen warbaahinta Israa'iil in ciidankaasi Golani guutooyinkiisa ay Gaza isaga baxeen 60 maalmood oo dagaal culusa oo halkaa ay ka wadeen, dagaalka lugta markuu bilowdo ilaa hadda. Marka Aljaziira waxay leedahay warkan waxaa sii daayay goordhow telefishinka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay. Wuxuu yidhi ciidamada Golani waxay isaga hayaameen oo ay ka tageen Gaza si ay markaa isu soo habeeyaan oo ay markaa isu soo adkeeyaan. Markii banooniga la ciyaaraya ama kubadda koox markii laga badiyo, waxaan dhihi jirnay waagii, "War isa soo adkeey, meesha tabar ma jirte, hal isa soo adkeeyaa," dhihi jira. Hadda telefishinkii wuxuu leeyahay way baxeen, way ka soo baxeen Gaza, way is adkaynayaan, macnaha dibay isu saxayaan qaladaadkii iyo wixii iyo waa isu soo habaynaa. Waa ciidankii ugu khatarsanaa, waa ciidankii Israa'iil ay ku dhaaranaysa. Marka waxaa leeyahay ciidanku markuu baxay firaaq maa dhashay. Marka meesha firaaqa may noqoto maya. Warbaahinta waxay leeyihiin guutooyin kalaa galay booskooda, guuto la yidhaahdo Gaza oo awalba joogtay Gaza, meelo ka mid ah ciidankeedii la keenay. Gazadaas marka waxay saldhigyo ku leedahay duleedka Gaza, Gaza banaankeeda, meelaha Yuhuudda la dejiyey waxay ku leedahay ayaa talisyadooda ku yaalaan. Guutadaas Gaza la yidhahdaa ayadaa marka booskoodii buuxisay, iyo kuwo kaloo la yidhahda Jafacaati, maa la yidhahda Jafacaati, iyagana waa khatarayeen, kuwaasaa galay. Kuwii marka dhabarka wax u saaraayeen ayagoo hadde xatab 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 ku haya iska soo baxeenaa lagu leeyahay. Caawa sheekay yaab lahaa dhacday. War nimankaas imtixaan ma ahanay, war wax imtixaana qoorta noo galee dheheen, wax sahlan ma ah. War meeshaan waa isu soo habeynayna ay dheheen taliyahoodii iyo waxoodii.
Marka waana tii uu yidhi generaalkii xukumi jiray, kan hadda jooga maa, kii ka horreeyay, rubuca la maqal yidhi wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Marka warkaasu dee warkaas Falastiiniyiintu way soo dhaweynayaan. Dee waxay muujinaysaa awoodda muqaawamada ay leedahay, oo macnaha nimankan ku jira halkaas dagaalkooda suu u kulul yahay. Macnaha guutooyin dhan oo Israa'iil ku dhaaranaysay ayaa cararay. Hadda way carareen, dee way ka soo baxeen, way soo diyaarinayaan. Macnaheeda maxaa waaye? Way soo carareen waaye. Dee meesha hadday fududahay godadkay ku daadan lahaayeen. Nimankan waa lasoo qararamsaday, dibaa loo waa ka soo carareen meesha. Wixii kaloo ku haraa marka hadda arkaynaa iyaguna meelay uga soo dhammaato. Barnaamijkeennii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa ugu mahadsantihiin fariimaha saa usoo qortaan iyo sida wanaagsan barnaamijka u like garaysaan, u share garaysaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.